Mustaqbal ma quusat? Maxaa u sheegay aabihiis aaba tashta waa ujeedaa ma soo socdee? Aabihiis aaba dul dho qarxi soo ku jira miska dhehda waa dhintay, way banaanka usoo dhigay hadda waa.
Aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen, Maahir. Marka asxaabey, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma sugaayaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaad inaysa wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta tale muuqaalka daawo doonta. Ugu horeenba, si aad noola socota update subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Mahadsantihiin. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay wiilkii laisku haystay ee lahaa Raage Cabdi ayaa dhalay, inkastoo isagana uu iska fogeeyey. Hadda wiilkii waxaa suuqa lasoo geliyey war ka duwan warkii horeba. Yacni Soomaalidu waa iska war badan yihiin, adiga isbuuc kasta waxbaa la hadal hayaa. Wiilkii hadda sheekada waxay Raaga baa dhalay iyo ma baa laisku haystay, soo maha? Dad kale oo wiilkan uu ka mid yahay ayaa suuqa waxay soo geliyeen wiilka aabihiis wuxuu ku geeriyooday qaraxii Soobe. Qaraxii Soobe adi weyni badnida ah, qaraxii Soobow dadku waa leysee, wiilka aabihiisna madish. Suuqa waxaa lasoo geliyey warar sheegaya in wiilkan aabihiis uu ku geeriyooday qaraxii Soobe. Yacni qaraxii Soobe laba buu ahaa, midna waxa uu dhacay 2017-dii 14-kii Oktoobar, mid kalena waxa uu dhacay sanadkan isla bishii Oktoobar 22-keeda, 23-keeda, meelahaas 24-keeda, maalinta saxda ma xasuusto. Marka isaga wuxuu ku dhintay ayaa laleeyahay, sida dadkan ay sheegayaan, kii u dambeeyay ee sanadkan dhacay Oktoobartii 2 bilood ka hor meelaha qaraxii dhacay ayuu ku geeriyooday. Markii laga soo tago wiilkan hadlayo oo suuqa soo geliya warkan, waxaa sii jiro dad kale oo Facebookada kusoo daawacaya warkaas. Hadda qofkan kale waxa uu leeyahay wiilkan lagu eedeynayo Raage Cabdi aabihii waxa uu ku geeriyooday ayuu dhahay qaraxii Soobe. Inkastoo wiilkan hooyadiis ee Boosaaso ee kasoo jeeda, laakiin aabihiis arrimo oo u joogay Muqdisho ayaa sababtay inuu la kulmo qaraxii Soobe ee Oktoobar ka dhacay sanadkan magaalada Muqdisho. Yaa aaminaa marka sheekada see u socotay? Anaga Raaga ku dhaganeyne, yaa Raaga hataa laga fuq miyaa leedihin? Wiilka aabihiis aakhiro jiraaye, isagoo micnaha reer aakhiradoodii maaline. Haddaba waxaa leedihin sheekada soo afjara. Inkastoo warkaa markuu soo baxay, still gabadha lagu magacaabo Fartuun oo ah gabadha leh wiilkan waxaa u dhalay Raagi, waxay taagan tahay warkan iyo war kaleeta waxaa soo abaabulay Raage Cabdi, wiilkan isagaa dhalay.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahanteen? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, ma fahanteen? Taasna dadka dhanaa ka wada simo, qof walba fikir gooniya ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen, Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma sugaayaba.
War aniga waxaa dhihi lahaa sababba ku dhintaa inta xagga dhigtiin, wiilka Nairobi hala geeyo, Raagi isaga DNA haloo kala qaado. Wabilaa tawfiiq. Maxaa waa isku dhegdhegnaashadan iyo waxaan tirada badan? DNA caddeynaa jirto, DNA gaas ama dhiigaas wuxuu caddeynaya inuu dhalay ama inuusan dhalin. Wabilaa tawfiiq. Laakiin anima dhalina, adaa dhalay iyo anima dhalin, TikTok ma fahmin ani. Dad baa TikTok kala kacsanaya. Waxaan haddii daacad idinka tahay waay, haddii daacad idinka tahay oo Alla idinku ogyahay, waxaani orod baxa, gabadhan kaxeeya, wiilka kaxeeya, Nairobi iskugu taga, caddeynta DNA ga hal kala qaado, xitaa qaatiir ajnabi ha qaado, because dhaqaatiir Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay maasuq maasuq sameeyaan. Kadib waa la kala baxayaa, amba gabadhan baa beenley noqonayso, amba Raage Cabdi baa beenley noqonayo. Wabilahi tawfiiq. Intaas waay. Laakiin in laisjijiido oo la wiila iga dhashay, anikaa ma dhalin, wiilaa iga dhashay, anikaa ma dhalin, qarxi sababba ku dhintay, wiilka anima dhalin, wuu kuu egyaa, ha sheekada musalsal baa nooga dhigteen.
Gabadhaan hadeertaan dhahooso ani ninaa cunug iga dhal. Walaalay, saacaddaa maxaa u sheegtay? Cunug waa weynaadiye, maxaa saacaddaa u sheegtay adi? Cunugan maxaa iskaga heesa weys? Gabar qurux badan ataa, mustaqbal ma rabtid miya? Macnaha mustaqbal ma quusat? Maxaa u sheegay aabihiis aaba tashta waa ujeedaa ma soo socdee? Aabihiis aaba dul dho qarxi soo ku jira miska dhehda waa dhintay, way banaanka usoo dhigay. Hadda waa kana anoo kale hadda lacalla oo shaabta soo kici raba oo raba baa war isi inaan ku dhaho ya cunugana fiirino shiiba shiiba ka dhex yeerooso ma ku jiri, ane ma ku jiri. Way banaanka usoo dhigay, waa yaa soo dhig ku dhahay, Ilaahay ceebu ku asturi, maxaa usoo faahfaagaysaa? Yaa soofaa ku dhahay? Adiga is dhahda, qof ku dhahda malaha, ma fahmino. Waxaa la dhahay fiiri, doorada xaar cunitaanka way kasimantaa, laakiin aftirtirisha is dheer tahay, ma fahmino. Niman dad badan oo social media wacala buuxaan saan ay wacala eh Ma fahmino? Laakiin aabbaha abaa dil marmar sii ku haya, aabe anoo yar ugu dambeysay iyo aabe waa dhintay iyo aabe wallahi billahi tala asii hooyis waa isdagaaleen, macnaha insaan lagu soo koray iyo anaa isoo koriyo ku joogaan. Maxaa u sheegay ad waxaan waagaa Soomaaliya joognay? Waxaa jira film Hindi oo la dhaho Kya Kehna oo Britiya jilayso Saif Alkhana uur wecel u yeelaa zagtaa he abo uur wecel qofta qaadaysaa macnaha, ma fahmino? Cidda marka oo la imaado waxaa le cunuga wecel waay, soo tuur. Waxay dhahaysaa masoo tuura, calaamada jeceylkeyga waay. Gabdhihii Soomaaliya marka filmaanta Hindiga fiirsan jire sheekadaas ee maqleene zagtaa heetii lagu sameeyeybo oo uur qaado, cidda markay u tagto waxay dhahaysaa calaamada jeceylkeyga waay. Na Allaha allamaya guriga waa ka bixi mise uurka soo tuura, waa baxay taaganta calaamada jeceylkeyga waa cunuga inaan korsanahay, ma fahanti? Waa soo tuur rabe iyo il maxaa la caloosheeda ka dhex hadla iyo filinkaas socotay 2003, 2004, 2005 waay. Carruurta xilligaas dhashteen saacadan social media ku jiraan waa calo waay, ma fahmino? Marmarsii marka ayaga marmarsiya ku joogaan. Aabbaha aawaa dil dhaho waa dhinti, aabbaha aawe warnima meel ka bax makisaay, macnaa dagaalada macnaa lagu dardaray ee Ethiopiaankii ku dhintay wax loo sheegaya ade marmarsiya lagu joogaa. Marka walaale, cunuga fool iyo maxaa la xaamilanimo iyo waqti dhan aa la soo qaadato, cunug aa hadal aa gaarsiisay wax yaraa ku dhimanaya. Maxaa u sheeg sheegta sharafta Alle kaa qaad wala tara. Soomaalida social media ha isticmaasho, TikToka siiba, isbuuc kasto topic-ga kuu keenaya le, every week topic le, drama dhammaaneen Soomaali ugu maawo ayadoo tii la xallin mid kale soo bixi le. Hashaan bil keliya fiir waxaa dhacay gabadho Malaysia joogta cunugeeda ka dhintay olaadjan waaye, ayadana qalbiga Allah u qaboojiye, sheekadeeda mala xalinin. Youtuberada le 7 maal lagu kacay one week, soy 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 soy, hal sheekada hal isbuuc la socotaa adi, ma fahmino? Waa loo gudbaa le. Waxaa dhacay wiil kale South Africa jooga, magaciis ma xasuusta, gabar waxaa la dhahay wuxuu ku inkiray cunug, ma fahanti? Hal isbuuc ma socon, hal ma aragteen? Waa maya. Soy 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 soy, halaga gudbo, waa laga leexday. Daraad waxay ahayd dowladda Soomaaliya lagu dhagnay cadaalad daraa socoto, qofaa la dilay, qof kalaa loo soo xeray, qof wiil jareera lasii macnaha la heestaa, midaa lasii daayay, xal maa loo keeno? Waa maya. Soy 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 soy, horaa looga sii socdo, waa laga sii leexday, ma fahanti? Maanta maxaa socoto? Qaaliladan ninkeeda anaa kale cunug kale ka dhalay oo inkiray, ma fahanti? Ma sheegoyo macnaha, ma fahmino? Xalna ma loo keenayo gabadhan ayad abaay walaashay adla isceebeenos lama ahne, meeshaan xal ma keenaysa, hal isbuuca lagu wadwadooya. Ani Soomaalida horta hal waxaa ka bartay: ama xumaan samey ama wanaag samey, hal isbuuca lagu wadwadaa. Soy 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 soy. Soomaalida social media ha isticmaasho, TikToka siiba, isbuuc kasto topic-ga kuu keenaya le, every week topic le, drama dhammaaneen Soomaali ugu maawo.
Soo hadlay baa, ma fahanti? Private life aana uga soo hadlay. Niman oo fanaaniin oo Nairobi jooga baa iila hadlay oo lambaradooda ay laabtana oo ahayaa isaga iyagaa la share gareeyey. Iyaga kuwo kamidana way weydiiyeen, wuuna u sheegay haa way jirta arrinkaas, laakiin naagtaas ma rabaa la dhahay, ma fahanti? Waana ogahay meel walbana way igala soo hadashay, block-na waa ka saar. Haddana lambarkiisa waa hayaa, waa inii soo diri karaa, ma fahanteen?
May, inaad waxbaa noo soo dirin, anagu ma rabne.
Dadka wuu soo qabanaa. Haa, arrinkayga haddii lagu soo qaado block saara, 110 lambar ka badan waa ku darsaday uu dad iga block-gay, ma fahanteen?
Okay, waayahay.
Ninkaas nin wax isku og waaye, inuu i xumeeyena Ilaahay baa og.
Kaa block-gaya way social media, marka maxaa kaga helaysaa luuquba kaa block-gayaaye?
Maxaa tiri baay?
Qof luuqa kaa block-gaya oo asagiiba aan doonayn inaa wada hadashaan social media, dad inay waxan dee bili-aadan ay maanta dhan ku dhagaystaan oo kuwaalaan oo warka kaa dhuraan maahane, maxaa faa'iida?